Shidada ka dambeeyey.
Waayo, Laascaanood lama geli karo. Shidana ma rabno, shidana ma rabno.
Maxaa u geli weydeen?
Shidana ma rabno anagu.
Haye.
30,000 oo ciidana ka sokeeya dee.
30,000 maxaa ka daran baay? Kaarayaasha iyo beebayaasha iyo bilaaya taagan meesha.
Okay, markaa reerka Warsangeliga maxaa ka rabtaan oo ciyaalka reer guryahooda ugu tegaysaa?
Ya. Adigu shidadaa wadaa maxay tahay, baay?
Dee hadda UK.
Dee shidada aan wada waxay tahay Tiim Danay iyo Cismaan Maxamuud inay ciyaal yaryar oo Dhahar jooga iyo carruur inta soo weeraraan, dadkii laayaan oo ilmo yaro 8 jira dilaan oo gabdhihii dilaan oo carruurtii laayaan oo weliba yidhahdaan waa xukumaynaa. Aad hadda la soo taagan tahay dowladda Puntland aa ka jirta, Puntland waa soo ay noqonay baree imaanay, aad halkan la soo saaran tahay adigu.
Hadda boy baay, dadka lama canjile, dhegeyso. Dadka baay lama canjilo, soo ma fahmi?
Kuma canjilaya boqor, waad saxan tahay, laakiin boqor nafta waa jeceshahay dee intaa wax soo turturtaa meesha ka soo cararta.
Hadda naf wax neceb miyaa aragtay, baay?
Dee boqorka bal su-aalahan weydiiyey UK. Iminka labada maamul
Waa dheera naf cid nacam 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 yaad aragtay kula.
UK bal boqorkaan weydiiye su-aale. Bal iminka labada maamul marka la isku diro, Maakhir iyo Khaatumo, kaarayaashu way qaybsamayaan oo waqooyi iyo bariba way aadi karaan.
La iskuma darayuu yidhi, mar horuu ka hadla, wuxuu wax la isku daray ma Dhulbaanta halkooday joogeen, maad maqlayn? Wax la isku daraya ma jirto yidhi, Sanaag Puntland weeye, maad maqlayn? Xagee kaa dhaaf?
Dee kaarayaashu waa qaybsamayaan markaasi ya.
Maya, wuxuu yidhi Sanaag waa Puntland weeye buu yidhi, berrina ciidamada Calmiskaad baa imanaya, waddanka dhan waa lala wareegaya buu yidhi, maad maqlayn miya?
Dee boqorka war badan buusan hayn marka.
Haya bow, saldhigaan fadhiyaa weliba meesha ugu warka badan.
Go-aanku markaa wuxuu ka go'aa iminka Laascaanood iyo guurtida fadhidee, marka maanta la saxeexo la yidhahdo labada maamul.
Hala gaaro, annagu saxiixaanuba ka hortegayni, waan suurtageli weyde bow.
20-ka kaare ee meesha yaalla, 10 iyo 10 waa la qaybinayaa, bari iyo galbeed baa loo qaybinayaa.
May waxaad weydiisaa boqora waxa ku weydiiyey dadka maxaad ku layseen, carruurta maxaad ku layseen? Su-aashaasaa la iska rabaa.
Baay, ma run baa fiican mise been?
Runta ka hadal boqor, runta ka hadal, xor baad cidna
Hadda saxiixu intuusan dhicin baanu rabnay inaanu qabanno.
UK wuu sheegay dee, wuxuu yidhi meesha ciidan maana mooday inuu joogay, carruur baan mooday inaan ugu tegayn.
Anaa ninkan boqorka waa nin wada qosala, nin wuxuu yidhi Laascaanood lama geli karo. Ah,
Runtii Buu sheegay dee, runtii.
UK. Qosol nafsiga bixi gaadhay.
Run buu ka hadlaa, been muu sheegay.
Qosol bay nafsiga bixi wallahi, ninkan waa la dheer wallahi, si adag buu hadlaya. Wax qof aan naf jeclayna ma jiro biyo.
Ma ninku hadduu run sheego dee waa la ninka runtu sheegay.
Wallahi.
Maya, boqorka eraygaa ku qoray wuxuu yidhi Somaliland baa nagu naaxisay Dhulbaanta, macnaha Somaliland hubkooda baa
Haa, ereygaana waan ka yaabay mugdi isagana dee wuxuu ka yaabay
Somaliland baa nagu naaxisay, macnaha waxa weye Somaliland hubkeeda haystaa.
Dee waa rune, Somalilandii barqinka cad la caydhsaday hubkeedii oo dhan bay haystaa, soo ma nimanka ragadiinta ah marka looma geli karo.
Maya, wuxuu yidhi Somaliland baa nagu naaxisay, macnaha waxa weye awood bay haystaa Somaliland baa nagu, wuxuu jeclaan lahaa Somaliland inay ku naaxin, hadalkiisa waa inaa fahanto.
Dee haa, saasuu rabay. Somaliland baa fursad dambe Somaliland baa siisay oo iyaga halkaana dhigay, Somaliland baa saa noo gashay wey, maanta waan xukumi lahayn.
Ah, Somaliland baa saa noo gashay weye, waa inaa fahanto taas waa.
Haa, waan fahnay, xabaddaa waan ka qorray geeshaha.
Araa waxaa qoranaysaan qor.
Rikoorkii Rikoorkii gashay weliba.
UK waa ku salaam.
Oo waxbaa qarsoonaa bow.
Waa kaa oo waxaan ku weydiiyey bowe, hadda ma Danay saasuu boqor idinku ahaanaya ama saasaad rabtaan inuu dalka idinku xukumo ninka qofka noocaasi?
Maxaa qarsoonaa?
Baayey baayey daadani, baayey daadani, baayey ka saar meesha.
La jecelaa dee.
Midda kale reer bari baa tahay adigu, reer bariga aakhiruba ka xidha, adiga danta ku hayo waa maxay Dani?
Midaa meesha. Ya.
Adiga danta ku hayo waa maxay aakhiruba reer bariga ka xidhay?
Hadda maxaan ku sameeyaa baay? Aa la doortay, shantiisina dhamaysanayaa, miyaan dilaa?
Baayay ka daadeni, cadow badan baynu leenahay.
Oo reer bariga wax ma dili karaan horta? Reer bariga wax ma dili karaan?
Anagu habaar baan ku dilaynaa.
Wallaahi Warsangeli cabsi cabsi waaye reerkan, laakiin maxay la cararaan? Waa yaab aniga, maxaa la carartaa?
Kuwa annaga.
Marka horena fariiso laydinkama karo.
Adigu muhiimay, maxaad ugu kala hiilinaysaa Warsangeliya dhulba iyo Majeerteen? Soo Dhulbahanta matid, maa dhexdhexaad ka noqotid?
Miya?
Arrinteeda bah ma jeerta.
Anigii munaafiqnimada weli ma baranin, ma fahanti?
Ha dhex gala, ha dhex gala.
Maya, Dhulbahanta niikanaya uma baan, waa inay dhexdhexaad ka noqdaan bahash.
Na UK.
Ha ku soco ugaas, ugaaskii guud ee Kablalax baa soo galay. Sii daa ugaas.
UK horta awey baalkii muxuu ahaa kii Mareexaanka mu cararay kaa doodu waxbaa ka khaldanaaye.
Mareexaankii ogaadeen kuma ishayaan.
Arkaas waxba kuma hadlayna.
Maya.
Naga dhaaf. Sufyan anaa
Maya,
Kaa kii reer bariga baa ka yaabay.
Wuxuu iska leeyahay mataqaanaa Xasan Sheekh baa ku jira.
War Baran maxaa ka dhacay? Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. War baran maxaa ka dhacay? Xasan Sheikh baa soo diray. War baran.
Qosol bay nafta iga
Ilaa reer barigii baa yiri war naga aamus, waxa madaxweyne wax ma soo dirin.
Kaasi Sufyan anaa buu qabay baay.
Habar yar guulaysa weeye daayo Mareexaankii weeyaan.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Inaad roodin salaamaya. Odaygii jaajaalaha miyuu dhacay gaari? Ninkii jaajaalaha midika dhacay mise wuu joogaa?
Boqorku waa joogaa, boqorku waa laandheer, waa joogaa.
Alla, boqorku waa
Ah, wuxuu ku leeyahay waxaan kaxaysanaynaa buu yiri. Waxaanu kaxaysanaynaa xildhibaanada wax dhintay iyo wax nool maba kala jecla, ma garatay? Ani ereygaasaan ku qoslay. Ku soco.
Ah, Boqorku dantiisu yaqaana.
Jaajaalo ah kee.
Qofaan naf jeclayn ma jira bi wala boqorku waa bele.
War ee Caliow, danay wuxuu imanayaa Jigjige masaasa ugaas.
Oo malasnimo iyo maxaa laga doonaya?
Duniya.
Ya.
Maya, bal Cali baan weydiinaya Jigjiga jooga. Cali, masaas miya?
Wallaahi ma maqal kulley. Maxaa qorshee buu u imanayaa talow maxaa? Bidaarta u
Mustafa Cagjar buu imanayaa baan maqlay iyagoo soo qorayaan kii daraad. Wuxuu aadaya
Suurtagal dee, waa suurtagal. Maxay ka wada hadlayaan markaa?
Warkaas waa jiraa kulley, waa la rubaynay.
Boqorku dee dadku soo maraya, boqorku waa in soo booqanaya, boqorkii guud ee beelaha Daarad sooma.
Nin madaxweynahan moodayay boqornimadii buu la wareegay miya? Awey kii lahaa boqorkii caadiga awey?
Hadda isagaa boqorka ah waddanka, boqorkii beri hore ka ceyriyay dalka, isagaa boqor macal madaxweyne isku ah.
Ole.
Boqor Burhaan wuu ka ceyriyay meesha.
Ah, u ballaarsaday hataa laba taytal buu isku darsaday ninku agaa. Ah.
Agaa baad meesha ku haysaa, ninkani waxba kama naxayo dadkii soo leynaya shacabkiisa.
Ega Warsangelina muxuu ka rabaa masaakiintan?
Bal weydii.
Waa la yaabay, muxuu reerkan Warsangeliye hartiga meesha yara goonida degan hadday isballaadhiyaan muxuu kaga mashquuli micnihii ma horey u socdo micnihii maxaa khaldan? Maan fahmin halkaas.
Dahab baa laga helaa meesha, hagee dahab laga keenaya haddii Warsangeliga la daayo?
Meesha manacfi baa soo galay.
Ah, meesha waa saxan macala suqaar weeye.
Soo adigan le maaha meeshu isbitaal kama jiro, biyogelin male, wax infrastructure ama horumar.
Haa, waa xabad baa ugu sii daray weliba. Dani xabad buu ugu sii daray. Taas intuu hantidoodii cunay, projectigoodii cunay, curyaamiyey, aakhire ka xidhay, suldaankoodii ku saboodgareeyey, ku dhibaateeyey, ciidamo ku dul qoray, buu haddana ciyaalkii iyo shacabkii bilaa cagoonta dugsiyada buu haddana xabad saaka ugu sii daray.
War Ilaahay caadisana ninku tacadi badana nimanku maa maxay waxaas tacadi wax loo dulqaadan kara mehe.
Oo weliba isagii qayb ka mid a iyagu soo adeegsaday, isku diray qayb isaga ka soo Camar qaadatay iyo caloosha shaqaystayaal.
UK, UK, shidada jooji.
Ma shida ma jirto, shida runta la isu sheegaya.
Ay, shidada jooji. Lugtu jeeniga hadday dhaafto waa jabtaaye. Jooji.
Dee maya, eeg boqor, inaad islaanta danay gabadhiisana Abudabi la geeyo, wiilkii seedigiisa Jarmalka qaxootiga ku ahana inta loo yeero gaari Ferrari Abudabi shaariqa ku wato oo xafiis weyn oo dahabka lagu shaandheeyay iyo macdanta laga furo, gabadhiisa iyo seediga wakiil uga dhigo, habartana uu yidhahda ilaa Qardhiya Boosaso xiro, wiilkiisana uu yidhahda ilaa Galkacyo caanaha guy Cumar Maxamuud caanayeysan gadin, aakhire ka xidh. Waxaasma dowlad baa marka qoys dhan oo shaqo taga weeyaan.
Ay, maxaa ula yaabaysaa? Waa ogtahay ninka la yidhi Xasan Sheekh ba waa ogtahay, wuxuu yidhi ilmahaygu waxay tagaan maxaa meeleble nimanka la yidhaahdo Isaaqana aa aragtay hawshooda say wataa Muuse Bixi iyo carruurtiisa.
Everything is about Xasan Sheekh. Wax kasta Xasan Sheekh baa sameeya, annana waa sameynaynaa yaa badana.
Maxaa dhacay baaye? Maxaa annaga noo yeelay marka calaamadda?
Maya dee walaal, nafsadiinii iyo noloshiinii odaygaasaa qaatay, ma noolidiin wallaahi.
Dadku aa shaqaysanayaa baaye, maxaa
Maya, mid baa ku kala duwanti, waa sax, Xasanba intaa wuu sameeya, waad ku saxan tahay, danana intaa wuu sameeya, laakiin Xasan waxay kaga duwan yihiin shacabka Hawiyuhu kuma taageerayaan Xasan.
Laakiin idinku habartiina caanaha gadaysa iyo TikTok joogta iyaga waa ku taageeraysaan. Idinku taasaa kaga duwantihiin Xasan.
Ma dee mid kale kugu dari dhegeyso UK.
Adigu UK dhegeyso, UK may maqlaysaa?
Mid kale kugu hal Mar boqoro, hal mar aan ka horreeye, mid kale.
Sugata. Ay, hal kelmada Dhegeyso.
laba eeg fiiri. Xasan dhulka uu maamulo ee koonfur ah waa dhul dhaqaale leh oo ballaaran, masage fara badan baa xaggaa ka jirta, koronkor baa la helayaa oo lacag baa taalla. Dee xaggan waa meel yaroo sakraada. Puntlandadii intii yarayd ee ma garanaysaa dekadii iyo intii haddii gacanta la wadageliyo, intii kale oo dhanna carruurtiisii iyo qandaraas uu deni wixiiba isku jujubsado. Dee labada meelood baa kala dhaqaalo badan oo ninkan waa madaxweyne oo micnihii masagadiisu way ballaaran tahay oo maaragtay intaas ilaa Hiiraan ilaa iyo Banaadir waxaasoo dhan baa waa yaa wada nacfiya oo waddan shaqaynaya.
May Xasanba Waa qaataa, waa run, intaa inka badanba Xasan waa cunaa, laakiin Xasan iyo waxay ka kala duwan yihiin dalay. Xasan Hawiyaha shacabka Abgaalka kuma taageersana, Ilaahu Xasan naga qabay ku haya. Laakiin halkan habarta caanaha garawa ku gadaysa iyo ta baran joogta iyo ta TikTokta qaylinaysa waxay ku taageersan yihiin dulmiga iyo in wax sii dhaco iyo tuuganimadu ku taabay waa differentiga u dhexeeya shacabka population.
Halkan shacabku Haa, Deni guushaasi ku hayaan. Inay ku taageeraan ma ahayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi Inaan tageen in adeero saaka Saaka waxay leeyihiin dagaal baa dhacay, guul guul, ku soco ku soco, kulli cagta mari, guul guul.
Inay ku taageeraan ma ahayn.
Naagahoodii nimankoodii waxay leeyihiin dadka hala laayo, mar haddii Puntland laga baxay hala laayo. Waxaasaa dad isma reebaan miya? Isma garanayaan khasaarada ay dagaalku leeyahay? Ma garanayaan? Meesha ma kalluun baa la mooday biyaha ku jira? Yaa waa la dhimanayaa.
Waayo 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 ka saartaa meesha, ka joog waayo taas.
Haa wallahi billahi taala.
Waayo ka daacado
UK, UK. Do you know waxaan doonay intaan magaranaysaa arrinta magaranaysaa labada maamul xagga Somaliland iyo Puntland meelo badan ay ka suman yihiin xagga siyaasadda oo dhibaatada ay ku hayaan siyaasiga dowladda Soomaaliya iyo welina ummadda Soomaali. Labada maamul markasta hadda la doonayo inta mashruuc la qabto wala horumar la qabto dowladda Soomaaliya, labada waa labada markasta mucaarada, waa labada markasta fitna wada, waa labada marka xitaa waxa la yaab ah labadooda maanta heshiiyeen. Marka horena marka labadooda dagaalka xagga Sool maalin kasta waxaa maqli jiray Rabadaan kaste Somaliland iyo Puntland ayaa isdilaya, Somaliland iyo Puntland ayaa isdilaya. Waa Rabadaan kaste, Rabadaan kaste. Marka Rabadaan kastaa loo soomo, maalinta labaad dagaal ay bilaabayaan oo dadkii fitna ay ku abuurayaan. Labadaa maamul waxay u qab hadda su-aal hadda la isweydiiyo, maxay qabteen? Way maamuleen dhulkay maamuleen, maxay mashaariic waaweyn ay qabteen? Horumar, wadooyin, dakhtar, mashaariic iska daa, warshado waaweyn oo ay qabteen ma jirto, zero.
Waxba ma jiro. Wax ay qabteen ma jiro.
Waxa keliya la ka shaqeeyay waxaa la baray dadka qabyaalad. Islaanaha xagga ka qaylinaya oo islaanaha Yurub jooga, kuwa hadda dhahaya maxaa la Deni ha guuleysto, waxaas kuwaas waa Yurub joogan, waa xoogaa waa iska garanaysaa, waxa weeye xoogaa lacag yar iska qaataan.
Waxaa TikTok TikTok waxa jooga oo dhan lacag u wada diraa, lacago dhammaan.
Mar reality hadda la isweydiiyo
War dhegeyso, waxaad arkaysa lacago unbuu ku kharash gareeyaa un haweenka TikTok fadhiya oo dhan.
Hadda adigu ugaas sidaad hadalka kale hel qof mar baa siinaya. Ugaas, adigu sidaad u aragtaa dagaalkan?
Anigu
Ha.
Anigu khalad baan u arkaa, wax ceeb ah weeyaan oo laga xishooda weeyaan in maaragtay in maaragtay meesha yartee magaceedi muxuu ahaa aad sheegaysiin
Dhahar.
Maxay magaceedi?
Dhahar. Dhahar.
Dhahar ah, meesha yare Dhahar ah in maaragtay lagu mashquulo hadda. Wax weyn baa laga sugayey Puntland iyo nidaamkeede, waa ceeb weeyaan, wax laga xishoodana weeyaan, mana taageersan.
Maxaad kula talin lahayd marka?
De waxaan kula talin lahaa in systemka la bedelo, qaab kale loo shaqeeyo, aragti ballaaran uu qofku ku shaqeeyo, in Puntland ahaan sumcadeeda la ilaaliyo, in shacabku ay danahooda gartaan, in horumar la taaban kara la qabto, in maaragtay istaraatiijiyad ballaaran oo kale la yeesho. Laakiin in laisku soo gurye noqdo, isku soo gurye noqdo anima taageersanidii. Sidan eeg, waa gurye noqosho, waa guryo, waa wax isku in laisku soo gurye noqdo, absolutely ma taageersin.
Ah, xalka sidaad u aragtaa Marka?
Waxqabad baa la rabaa. Xalku waxa weeyaan.